Fariintan siyaasiyiinta kale u diraya waxaa weeye, ninka laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland halkaa joogta, waxaad haysataan dal ammaan ah. Nimanka 30-ka sane halkaa joogay ee aaminsanaa midnimadu maantaba waxay arkeen in go'aankii shacbigu qaatay ee gooni isutaagga ahaa, ee dib ula soo noqoshada ictiraafkooda ahaa, ee dib u soo noqoshada dowladnimadooda ahaa inuu dhaboobay. Shacab ninka kilomitir 4 maamulo ee aan Xamar wada maamulin ee le Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa waxaa layga weydiiyey iyo Burco iyo Boorame, taasi waa mid subxaanallah. Hadh iyo habeen shacabka masaakiinta waa lagu dul cunaya xoolahoodii, waa wixii ummaddu u soo gurtay ee ay ku caawisay dadkaa dhibaataysan ee amni darradu haysatay. Ilaahay ha ka dulqaaday. Mar kale aan ku celinayahay, hadh iyo habeen waa lagu dul cunaya.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Hargeysa, halkana lagu soo dhoweynayo Senator Dubbe oo iska casilay dowladda Xamar ka dhisan. Barbarkayga waxaa taagan xogeyaha warfaafinta xisbiga ka Guuleed. Guuleed, Dubbe maanta uu yimi, siyaasiyiinta kale reer Somaliland ee halkaa jooga maxaad ayaga talahaan u soo jeedinaysa?
Salaan ka bacdi, marka hore horta waxaan leeyahay soo dhowow siyaasi Dubbe, waayo imika senator maaha oo waa nin reer Somaliland oo taa uu ka tanaasulay. Waxaanu ku faraxsanahay oona ku taageersanahay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu ku go'aansaday inuu ka noqdo midnimadii dhalanteedka ahayd. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga. Fariintan siyaasiyiinta kale u diraya waxaa weeye, ninka laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland halkaa joogta, waxaad haysataan dal ammaan ah oo horumarsan oo doorashooyin dimuqraadiga ka dhacaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ka daaya ha dooranina shan oday oo idinku doorto qol dhexdiiya, kaalaya shacabkiin iyo bulshadiin iyo idin jecel u soo noqda. Maantana de meel adag baabay marasaanu nafahoodaanu baqayaayo, war nafihiina la soo baxsadaan leeyahay.
Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaarkood weligoodba Somaliland ma iman, 30kii sanaba xaggaasay joogeen, waxaaba la qabsigay inay halkan imaadaan baa ku adag. Taa ka hor?
Ma horta waa dadkoodii iyo dalkoodii, waana dad Soomaaliyeed oo iskala qabsanayaan, waana dhulkooday u dhasheen. Nimanka 30-ka sane halkaa joogay ee aaminsanaa midnimadu maantaba waxay arkeen in go'aankii shacbigu qaatay ee gooni isutaagga ahaa, ee dib ula soo noqoshada ictiraafkooda ahaa, ee dib u soo noqoshada dowladnimadooda ahaa inuu dhaboobay. Shacabka reer Somalilandna waan ka faa'iidaysanaya maanta fursaddanoo fariin weyn baan u diraya. Waxaan leeyahay adkaysigiina dunidii oo dhan baa ka yaaban. Guushan taalla maanta, dowladnimada, nabadda, dib u dhiska Somaliland, intaba waxaa ku suntan shacabka. Amniga dalka maanta shacabka ilaaliya, xukuumaddii dowladdu way ilaalisaa, laakiin shacabka ayaa le guusha iyo ammaanta. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, adkaysigii aad wadeen midhaheedii baa dhashay. Waanu ku faraxsannahay in maanta Ilaahay ictiraafkii inoo keenay, dalalka kalena way ku xigi doonaan ciidamka Alle.
Waayo, ugu dambeyntii shalay mudaharaad baa ka dhacay Muqdisho lagaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo culimmada halkaa joogta ay samaysay, bal taa ka hor.
Nin waxaa la yaab leh ninka kilomitir 4 maamulo ee aan Xamar wada maamulin ee le Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa waxaa layga weydiiyey iyo Burco iyo Boorame, taasi waa mid subxaanallah. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Ummadda masaakiinta ayaad ku dul ciyaaraysaan, eed isku dul dilaysaan, eed dhulkoodii boobaysaan, eed ummad dunidii wixii ay ku caawinaysay, shilimaadka yaraa dunidu siinaysay aad ku dul cunaysaan. Ilaahay culayska ha ka dulqaado, amni ha siiyo. Inagu cidna godob uma qabno, caloolxumo uma qabno, waa dadkeennii, waa walaalaheen, laakiin dowladnimadeennu waa inoo gaar. Wax dhibaato ah oo aynu ku hayna haddaynu dowladnimo hellayna wax tarna mooyana iyadana ma qabaynay jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaado culayska.
Maraykanku wuxuu sheegay xalay inay dhaceen bakhaaradii raashinka ay dadka masaakiinta.
Dee waa caadaystayaal, gelinka hore ka dambaba way dhacaan. Wax maanta cusub maa, maantunbuu ku dhawaaqo la sheegay. Hadh iyo habeen shacabka masaakiinta waa lagu dul cunaya xoolahoodii, waa wixii ummaddu u soo gurtay ee ay ku caawisay dadkaa dhibaataysan ee amni darradu haysatay. Ilaahay ha ka dulqaaday. Mar kale aan ku celinayahay, hadh iyo habeen waa lagu dul cunaya. Markaa tani way qaraxduune, waa wax iska caadi ay iska caadaysteen xukuumadda halkaa ka dhisan mar walba.